Xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay safarku madaxweynaha Puntland ku yimid degmada Dhahar ee bariga gobolka Sanaag. Waxaanu nasiib darro ku tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay indhaha ka qarsato mashaariicu sheegay inuu ka hirgeliyay madaxweynaha Puntland deegaanadaasi. Waxaanu sidoo kalena xukuumadda ku eedeeyey in aanay diyaar u ahayn wax ka qabashada xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta deegaanada bariga gobolka Sanaag, isagoona xusay in cidda keliya wax ka qaban karta arrimahaas in ay yihiin xildhibaanada deegaanadaasi laga soo doortay, siduu hadalka u dhigay.
Halkaa waxay kaa tusasaa in laga rabo meesha ama laga doonayo dowladda Puntland ayay ku sheegaysaa. Waxyaalaha aanu indhaha ka qarsanayno ee haddaynu reer Somaliland nahay kuwaasaa ka mid ah oo aanu sheegayno. Annagu xildhibaanadii laga soo doortay deegaankaasaan nahay. Anugu gulwade miihi nacamleeyo oo iska yidhahda waa meel walba waan joognaa sida ragga qaarkii. Run baan ka sheegayaa, waa taatay, waxaa caddaatay inuu Dani yimi oo halkaa Dhahar yimi oo mashaariic fara badan dhigay oo laamiya dhigay oo intaasoo mashruuco haddii Ilaahay beedanka leeyahay uu ka sameeyey meesha oo ka dhigay iminka laamiyo cusub oo farmsheerbi meel la yidhaahdo Dhahar la yidhaahdo Xingalool buu keenayaa, iskuullo iyo waxyaalo fara badan oo baankii iyo meel waa hay-adihii waddanka oo dhan buu ka samaynaya Dhahar. Waana gobol Haylaan la yidhahdo Dhahartu, innagana degmaynoo tahay. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha dhulka lagaaga qabsanay markaad kendha qarsato. Waxaan ka hadlayna waxa waa bal degaankayga noo dira, annaga xildhibaanadii iyo annaga wax ka qaban karnaa. Awooduma laha inay xaggaa eegto xukuumaddaanu ka tirsannahay dhulka xaggaa waa ka soo yara ma garanaysaa.
Dhinaca kalena xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaaso waxa uu ka hadlay madaxa dhaqameedkii kasoo jeeda bariga gobolka Sanaag ee kulanka la qaatay madaxweynaha, isagoo oona sheegay in xukuumaddu wafdigaasi ku dawakhisay casuumado, balse aanay kala hadlin arrimaha Sanaag Bari. Sidoo kalena kharashaadkii lasii madax dhaqameedkaasi ay kaga dhammaatay huteeladii ay deganaayeen.
Ayuu u yeedhay xoogaa halkan in yar wafdi ah oo ayaama qadooyin lagu dawakiyey halkan, laakiin wax loo qabtay haba yaartay aan mashruuc yaroo waxaan gaadhin 200,000 kaba yar baasha 500,000 buu sheegay madaxweynuhu. 500,000 kunna odayaashii halkan joogay iyo hodheeladii bay ku baxday iyo xabad xabad gaadhi yaroo loo iibiyey salaadiinta iyo 2,000 oo la siiyey ergeeda ayay ku baxday baa lacag. Waxaan 200,000 gaadhin baa mashaariic lagu sheegay. 30 30,000 baa la u qaybsadaa, 200 ka taaga meelaha oo iska beenbeena bahabahaa, 200 meel cidla ah iyo iskuul baa laga dhisayaa iyo wax la mid ah. Waaba fiican tahay dee intaasi ka soo gaadhay meesha.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.